Ugu darnaasha anaa dhalay. Waryaa, sasaaxda caruur hurdaa korisee. Waraa ilme u baahan in la edbiyaa meesha wada buuxee. Walaalkiinaa hurdaaye, tartiib iska seexda.
Naagta maxay i celinay? Naagta waa sii hadlaysaa. Naagta waa sii hadlaysaa. Naagta waa sii hadlaysaa horta.
Diimaan galabtiin. May.
Allah Allah.
Abaa isiida.
Idinka intaa booteynaysin finaal koobka waa la qaaday.
Hadduu hurdaayan, hadduu hurdaayan, hadduu hurdaayan.
Laba naag oo hal naag iska celi waysa.
Naagta ayadaa iga celcelisay, maa naagta waaye.
Way ceebaysan imaan kalaan ii qaado.
Naagtaan sheekada soo bilaabin. Ani maxaa idin dhahay? Sakiisa bul waa soo ma idin dhihin.
Korontada way damise ka war.
Sababtee? Naagta taagtada ku jirta ma jirta naagtaan aqli.
Maalin taagtada ka jirta maarag. Waa dili lahay wallahi. Taagtada ka jirta maarag. Waa dili ma iska ficiin hal naag waay ma baki ku tuntiin way ceebaysan.
Waa garaaci rabay, adaa igu dhagay. Maxaa igu dhagay maanta naagta waxaan
Dagaale ma ahane. Naagta saddex qabla inaan saa u kala jebin leedaa ogi.
Tanaa kuugu dara gaabtan. Wax ma iska celin karto. Booto facaawa ma hal mar boodi.
Jiimi iga aamus waxa kuu sheegaa.
Way ceebaysan koobka waa la qaaday. Finaalka naagta waa
Ayada. Jimi jimi naagta may qaylinaysaa ayada. Aqli waana loo imaaday saasaa.
Ufikir fiiri. Aqli aqli maxaa ku tare? Ufikir.
Maxaa ku diiday? Maxaa ku
Idinkaan naag isla tiin ma iska celitiin.
Aboo jiifa isku hadlaynaysaa. Aboo jiifa isku
Wara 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 wadad ii baneeya wax ma taraa tihiin.
Aboo
Dagaalkama naagta usoo fakada. Ani aa idin celiyo marna deeqaa celiyo marna jiimi celiyo. Maskax ma isticmaali kartiin. Dagaal inaa wax dishiin bis.
Maxaan ku subinayna? Waa kan marna korontaa naga disana, marna waa nagu qabnaa sida ciyaal.
Ka tilaabsanayna ma joogi kartiin idinka. See ugu fikirtaa u fikiranaya.
See u fikirayna way maxaan ku subi karnaa marka? Waa iyada kaartada dhan naga hormaraysa. Maxaan ku subinayna marka abbaa?
Meedkeeda saas ugu tilaabsanaynaa.
Hadda anagoo
Ka aamus adiga.
Hadda ninkii hoos ka gashay, walaalkee hoos ka gashay.
Maanta heer waxaa la gaaray. Murugo dami TV-ga. Allah anaga.
Maxaa la subinaa? Adi kaartana ku haysaa naagta gacanaha marka u qaado ayada edab yeelanaysa. Naagta gacan u qaado.
Aan xal maba ahabo.
Saa u fikaraysa waxay gumaysi kugu gumaysato waa naagta haddaa gacan u qaadi lahaa wallahi maanta inay iga soo daba hadasheen. Maxaa ii qabatay adi? Maxaa ii qabatay?
Waa hurdo. Naagtaa daadilno naagteeda iskugu tagtay inaan lahaa. Inaa isqabana waaye.
Walaa naagta boota wadaaba.
Naagtaan waa u fikiraya iska dhaaday.
Yaa.
Tan caawa ma seexanayba anigoo taagta u samaynina.
Taas ma seexanayna, musqulaa gala kaadi ahaysay. Musqulaa socdaa. Waa naagta hoos dhali karto. Wallaahi galaas caanaha xataa ma u kabanaya ku dhaca caliyada aan tufaa xataa kama aqaani.
Naagta iskugu tagtagna u badboodnaya joog ha u teginay.
Wallaahi ay aragto. Ana iga hor arkay wejigayga ee runta ay arkay wallah. Maxaa iga raacay? Musqush baa i raacay. Ay baatada jooji.
Maxaa kugu dhacay?
Yaa.
Maxaa kugu dhacay?
Musqusha ugu jira umaleyna waa xiran yahay.
Sus marka waaye. Walaal islaal baa anaga naagta isku maalayn karnay.
Qaadsa isoo fiirinaysa lan ujeedo.
Maxaa iraadaysaa?
Yaa. May. Musqusha camaleyna shaqaalaha inay ku jirto.
Maalmahan aroos ahayd kambaniyaal badan oo naga soo dalbadeen inaan qandaraas la sameyno. Daatadooda dhan intaa kusoo shubay. Adinana waxaan isa waynay waqtiga ee maalmahan aroos ahayd mashquulaa gashay. Soo caawa nafaas u helay inaan ku imaado oon projectada dhan aan ku keeno, aa fiirisa kambaniga aan la shaqayn karno ama kambaniga aan la shaqayn karin. Go'aanka adaa iskale, anina go'aan adoon kusoo marin go'aan miska qaadan kara ilaan shirka kambaniga adaa maamulka ah, ana maamul ku-xigeenkaaga waaye oo saasaa jirta.
Waa saxan tahay. Waxaa jiro rag fara badan oo meeshaan aan uga jeedo oo aanan ku habboonayn in wax ku darsano. Sababtana wax kale maahan, Waad ogtahay waxaa jiro rag fara badan oo hore aan ganacsi u wada sameynay, laakiin gadaal dambe aan ka ogaanay inaysan ahayn dad wanaagsan. Aniga shirkaddan waad ogtahay magacan awoowaheeyo ka yimid, aabbaheeyaa soo ilaaliyey. Anigana waxaan habeen iyo maalin aan ugu taagana waxa waa magacan inaan ilaaliyo. Marka ma rabo kambani walbo oo wax illegal ah oo sharci daraa sameynaya inaan wax ku darsado. Raggan waxaan kuu soo gelinayaa blacklist. Horta waa ignore garaynaysaa, waxaa leedahay waxba idinlama wadaagi karno. Saddexda ilaa afarta aan u aragnay inaan contract siin karnana contracti waa u saxiixaysaa. Intaas markaa ka gudubno, waxaa kaloo jirto arrin ay igu tiri caawa rabaa inaan kaala hadlo, businessna ka banaanka ah. Marka maxay ahayd arrintaasna?
Niyo horta arrinta waxaa waaye gabadha walaashaheed waa walaashay horta.
Si fiican.
Dee anina intaa muddo sanadooyin badan aan kula soo shaqeynay.
Aad u weyn.
Dee maantana ismili ninkii Xasan ahaa aa walaashiis ama walaashaa kuu diidi doono.
Si fiican.
Niyow gabadhii aan ka helitaan aa jira inaan ka helay oo dhinacaaga walaasha ah.
Nasro.
Nasro.
Waa garta.
Haa, soo arrintaa aan kuu sheegi rabay oo barnaamijkaana ka baxsan.
Waa ku fahmay. Horta ani markii loo fiiriyo xaggeyga, horta walaashay Nasro markii laga hadlo, saad og tahay waxaan aad ugu soo dadaalay mustaqbalkeeda, waxbarashadeeda. Waxaana jeclahay inay horumar samayso. Waxaana weligay rajayn jiray in aan gabadha ku wareejiyo ama nolosha ay la wadaagto qof anigoo kale ah oo ilaalin kara, mas-uuliyaddeeda qaadi kara, wanaaji kara. Waadna ogtahay nin walbana wuxuu jecel yahay walaashiisa inuu qof wanaagsan wax ugu daro.
Sax.
Adiguna aadan ku aqaanaa oo waxaa tahay qof aan wax soo wada barannay, maantana kambanigeena ka shaqeeya. Kalsooni aan kugu qabo awgeedaan aniga intaan safare iska galaan hantideeda dhankaaga tagtaa. Mana tihid nin maanta aan si gaar uga baqaayo.
Si toos.
Mas-uuliyadaadana waa aqaanaa, qofka aad tahayna aadan u garanaya. Marka maadaama aad intaad si geesnimo le iisoo horfariisatay oo aad igu tiri walaashaadaan ka helay, waxaana doonayaa inaan mustaqbal aan la wadaago. Horta ani walaashay waa gabar aan aad uga kalsoonahay inaysan waxaan ani usoo go'aamiyo ka hor imaanaynin.
Si fiican.
Mana ogi, weli ma aanan weydiinin wax ayada rabaasho u gaaray iyo qofay dooratay iyo qofay maanta wada sheekeysay, yani u socotay wataana. Weli ayada arrimahaas ani ma aanan weydiinin. Horta waa weydiin doonaa, balse teyda markii laga hadla ka ani Xasan ahaan iyo qofka adiga maanta aan kaa aaminsanahay, 100% walaashay waa ku sii.
Wallaahi waan filay.
Ma fahantay?
Wallaahi waan filay.
Taasaa ka baqin. Nin mas-uulaa tahay, nin adig kaa wanaagsan iyo maysan keeni lahayn. Keliya ayadaan wareysan doonaa, ayadaan la fariisan doonaa. Projectyadan aad soo diyaarsane waa ku mahadsan tahay, nin waxaa tahay wax ku ool leh. Projectyadanna waxaan rabaa in aan wixii qaldan blacklist kuu soo geliyo, Gmail aan kugu soo diraa, wixii saxanna waan qaadanaynaa.
Si fiican.
Insha Allah beri markaan officeka imaadana go'aan sax gaarayna.
Niyow intaas leen kuu sheegi rabay.
Si fiican.
Haddana waan kasii baxa.
Xaggee u baxay?
Wallahi waa iska sii hoynaano.
Maya, gurigaygaa timid, familka dhanaa wada casheenaayo, waa wada casheenaynaa, wada fariisanaynaa, abaayo waa ku barayaa, kadibna ayadaan la fariisanayaa, kadibna arrimaha oo noloshiina ku saabsan dibaa uga hadla. Laakiin waa inaad familka kala barataa, xataa dumaashidaa weli way cusubtaa, ma aadan baranin. Marka caawa annaga nala casheynaya, meelaa aadaysid ma laha.
Okay.
Hadduu ilaa yiraa saas ogo.
Insha Allah.
Meelaa u socotid ma lahan.
Okay. Ilaahuna ceebeen, shaqo shaqo le wey.
Bismillah, aniga ii qaybsiiye.
Waa gamu isla waa gamu.
Waryaa, kursiga ku fadhiisad maxaa?
Maxaa la?
Kursiga odayga waay.
Yaa nini?
Yaa nini maxaa la dhahaa kursiga odayga?
Meeshaan maa walba fadhiisan jirna markaa noo keento maxaa?
Waagii hore haa, laakiin hadda ninka xaasiluu noqday.
Anuu raaxaysaniniyo maasha Allah wadaaye. Waa meesha ka kac ka kac maxay
Still maxaa kugu dhacay? Kursiga ku fadhiisan asaa usoo dhawaanay. Xagga fadhiiso.
Kadib Dugsi baa iska furid amara jeceshay.
Xagga fadhiiso.
Wallahi dugsi furo wallahi amara jecela.
Si fiican ii dhageysta.
Hadalkaa mar been dhaafniyo.
Hadalkayga inaa rabtid aad rabi doontaa. Walaalkiin nin martiyaa la socdo. Dad martiyaa gurigan caawan la casheynayso. Hadduu qalad idinka dhacana afta casho a cashar idin bara ilmo si fiican ii maqla. Ilmo Sidaa idiin sheega hadda waxay iska bedelaan yaa weyli.
Ilmaha idinka ii aamuso, aboobo martee u joogto ha ka tagto, ani ayadaas naqaanin.
Qofta saa'id waayabe amarkeede. Haddana wiilkii kan ka kici, kan ka kici, kan kusoo dartabe. Waxaan u adkaysan karna male boo ataga adig markasta waana celcelina walaal adeegsi inay ku gumaysato ku gumaysato anaa nooma gumaysanayso.
Mago aan hadda baaya haas waxaa cunaa birina boorsadee waa qaati gumaysiga idin kale ku jira.
Maxay tijira? Waa isdhibteen miyaysaan? Ani waxaas iga joojiya. Yah? Naagtaan saddexaa keentay xoolahayna adduunkeena ay qaadanina. Maxay tahay isdhiibka? Xaggee baagadaada wadataa? Xaggee aadaysaa? Deeqa maxaa? Wiilkaale abnaadi maa isdhiibtay? Naag fiican baa isku dhibay. Hadda saa xoolahan waa diyaarisay. In la qaataa rabtaa soo maaha? Aa gadaal ku dhacna anaga. Nolosheen saan ku baabaado. Muwaalantee? Maxaa khaldan? Hello? Jimmy? Ani sheekada ima anfacdo.
Hawar faris lagdan
Hey.
Naagtan saa u malaynaysiin maaha, waa reer gobol.
Gaanjiw waa welibo.
Wallaahi inta mitir aa qodan siday u aamusan tahay, siday u degan tahay, siday anaga sakiinta nagu jarayso, anagoo saddexay naga reesabe, anagoo saddex ee naga reesee. Naagtan ummad maa wallaahi tan anig kabteeda nooma gasho.
Naagtan waxay meel ku ogtahay ninkaa qabo annaga waxaan nahayna male naagna ninna naagta qab nin ninaa ku sheega nin animiyo bakeriyaa jooga animiyo naag iyo nin isqabo weligaa dhexgalay annaga kale meesha ku baabi'iyo.
Ii kaadi anaa sheekadii haayo. Ani arrintaas ma mogsani. Ma fahanteen? Sheeka idii haaya. Kiis waxaa gelinaynaa abowa uga xanaajina ma qoftaa no? Ma ka fahanteen? Ya? Ayadaa badagelinaynaa. Hayda. Abowa ku direynabo.
Waa kugu raacsan.
Filin atoorihiis dhintaa jiloosa.
Jimmy, hadduu atooraha dhintay, laadarada inay joogto ma ilowday? Ya?
Waa maya.
Maskax ah halkan ku duugan.
Soo dhawaada.
Dhegeyso dumaashida Xamdi, barasho wanaagsan. Waa marka ugu horeysaan u malaynaya. Nasro waa walaasheega yar, waa taqaanaa soo maha? Si fiican ayadoo keliya waa taqaanaa. Deeqo habreeraa dhashay, waxa waaye ninkaa ujeeda yar ee dhiblowgaana waxaa la yidhahdaa Jimmy. Isagana habryar iyo abti iska dhaleen, familku marka qaar isku soo laabtaan, ma fahantay? Marka ninka odaygaa marka qaar ee jaamacadda ay fasax u tahay u imaada, hadda waxay ku jiraan weekend iyo fasaxay ku jiraan, sidaa awgeed uu noola joogaa. Ninkaana idin baro Xamdi, ninkan aa ujeedaan wuxuu shirkadeena ka shaqeynaya almost muddo 8 sano, 9 sano.
Sax.
Waa garabkayga midigta shirkadda waaye.
Maasha Allah.
Marka barasho wanaagsan.
Soo dhawow dumaashi.
Waa dhow, waa dhow.
Gurigaaga waaye.
Caawa wuxuu u imaaday inuu projecti iyo barnaamij la wadaago, anigana waxaan ku dhawaa inaan wada casheynaa, familkana aa barataa. Marka barta isagana naaneystiisa ilka casa waaye. Adigana familka waxbaa ka xishoonin, dadkaan oo dhan dadkaaga waa, ma fahanti?
Mahadsanid, mahadsanid.
Si fiican u casheey. Thank you.
Mahadsanid.
Hilib hilib ma lahabe.
Hala casheeyo, caafimaad ha lagu casheeyo.
Hilibkii dhan ayadaa kuratay. Bal iyo dumarka qaar Waa la yaabay. Mid dariskiina ah marra gacan dadeeday sababsan doontaa.
Deeqoy, taasaa u jeedaaye waxay ku bixi doontaa ninka walaashiis gacanteeda. Iska sug adiga.
Action.
Guryaha qaar laakiin naaga adigu Ilaahay kasoo adeejiyaa. Nairobi ilmo edab daranaa joog, laakiin waa la tarbiyan karaa.
Habartan gaajiyada maxaa la daba dhigay?
Cashada ku raaxaysta.
Acuudu billah. Maama kaawin afkula galas maanta.
Ani ma ila hadashid?
May may may, وعشينا عشاء عشاء fiican, casho fiican.
Wallaahi bilaa waa la isbaran. Dhaaxaa waa la isbaran.
Haye, musqulaha markii la aada hal israaco, yaa keli keli loo socon.
Ya.
Ha.
Maxaa waa idinka diriskan aa ka sheekeynaysiin caawa dhan aa xamanaysiin? Way saxan tahay. Soo gabadha guriga lagu soo gursado maaha?
Ha.
Ayagaa guriga mas-uulka ah. Waa qasab haddii ay qaldan yihiin inay wax u sheegto ay toosiso. Waajib waay. Mas-uuliyad guriga ileen ayadaa iska leh. Qofka marwada ku ah guriga lagu qabo ay marwada mas-uulka ah.
Waa saxan tahay.
Marka ma qaldano. Ma cidaan nagu dhegan marka?
Cidda nagu dhegan waayo.
Waa aqaanaa reer Yuusuf Maxamuud Allah.
Haa.
Okay.
Way la yaaban yihiin carruurtan.
Oh, ayagaa la yaaban.
Haa.
May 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 may, gabadha guriga lagu soo guursadaa mas-uulka ah guriga. Marka waa caadi haddii ay tahay qof ayaga wax u sheegayo, laga yaabo tusaale fiican inay ka qaataan. Waa wax.
Haye, waa sii baxaya. Khiyaar yaa u wanaagsan.
Aniga ku kaxeenahay ninkaan dhaweynaya.
Haye Dumaash, soo dhawoohe. Guriga gurigaaga waayaa.
Welcome, welcome.
Haye, maxaa sugaysiin? Alaabtan labadiina aruuriya, adna waa dhaqaysaa. Hadalka midin gale.
College furo, college.
Kuleej furo. Kuleej ma jirta, alaabta adaa dhaqaa, idinkana alaabtan
Alaaba dhaqay, sheekadaas ay imaanayno.
Casharan ku baraa.
Amara jeceshay iskool furo, iskool.
Iskool ah.
Habba il imaan alaab dhaqiyo ababa'naha il imaan.
Iskool ah.
Kal wadniyo.
Yarta dhegeyso aniga.
Isdeji, alaabtan iga soo aruuriya. Shh.
Waa isku haleen aba, waa isku haleynaysaa.
Wallahi naagtan baaqulga inaa madaxa inta u gasho ku garaacay ahayd. Meeshan walaal xataa aniga kama naxeen.
Deeqo, maanta la isku halay mujeedaa ya?
Naagta waa nagu dhabac basatee.
Maya, yaa la isku haleyna, yaa la isku haleyna mataqaantaa? Aba waa meesha fadhina. Adiga anaa ku tusaay, aniga see maan ay noo gelayso ee isku waarayso ya asaab ku tiraabano.
Fiir wiilka walaalkay, adiga alaabta soo aruuriya, adigaa dhaqaysa.
Waxaas mataqaantaa adi asoo maqan mase dhihi lahayd indhaha barkeeda ku dhufan lahaay makula tanasa dhihi lahayd.
Amba intan ma u dul qaadan karin naagtan mascad.
Alaabta
sii waa sii dhaweynaa, ma garaaca, waa soo garaaca, wallahi waa soo garaaca. Ayada edab yeelanayso. Hal dibir haddaad dhulka saas ugu dhufto, ayada edab yeelanayso.
Naagtan sheekaa ku hayaa, maba isku saqajaaminaynaba anaga. Abuu walay ku diraynaa, asiga madaxa u gelinaynaa, aniga waxba ma ku samaynaysaa aan gablawto.
Maqlay.
Adig maanta aboo madaxa u gela, aboo sidee madaxa u gela ma arka aboo haddii hadda ergu dhahay maqlays.
Asaabay ku taran qalbiga bash.
Naga hadalka anaga kuwan ayadana nagu fadana naagtan gaajibo waa ma
Maxaa ku dhahay? Asaa ku tirina marka. Asaa u tugtay.
Hadalka in ayada ku durayna way ogtahay markaas noo soo
Asaa ku dirtay. Naag waxaa jirtay tiri deriska saas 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 meemaho. Haa, run waayo dheesne. Anaga waay hadhow markii wax dhaw run waayo maxaa kar jiraan lama ogdo. Ya, asaa ku tirina Deeqo.
Nagaa gobolka laga keenay. Ujuuraadta waay waxaan ku dhahay.
Anaga kaa juuraysan wax inoo sheegaysa mana anaga.
Wallahi Wana gada kartaa naagtan.
Duurka hala tagto. War anaga gadanayna wax iska ilow adi. Adi isdhiibitaankan iga daano Deeqo.
Ma isdhiibaayo.
Ha isdhiibin, iga daa jilaacan ani.
Ma isdhiibaayo, laakiin waxaa igu daran mataqaanaa sida dhibcaha nagu kor heshan aboonu la saxaba.
Se ogolanay anagana. Saan yeelna. Aniga maxay isnoo keeni kartaa?
Waa naagtan anaga anna naga adagtaa. Rajiimi waa ka reebaynaaba. Aniga adag naagtan.
Maxaa jimiya daba dhigay?
Aan garaacno.
Kac.
Kaligay xataa ii dilin. Labadan waa isla soo tumaynaa.
Abowan intee gelinaaye?
Maxaa ka dhacan? Waa inkiraynaa inkiraad adigu ma inkirtid.
Asaga
Ku taab jaamaca mar aniga ku taab jaamaca maraah.
Waxaa leeyahay madax ka saaraynaa, ayadaa samaysaa dhehaynaa.
Haa.
Ayadaa baxar gelinaynaa.
Diyaar
Ma fahantay? Anaga baktaat maxaa isu gelinaynaa?
Baan dhulka misla dhacaa ma dhaha aboo ayada i dishay. Jilaafa ii bixisa
Haa, anoo taaganay rug rugta ii dhigtay.
Ma dhaha.
Fikradu ayadana.
Faashad Faashadaa soo gadana gacanta ku duubana maanta musaas inta ii qabataan lee darbay ku dhufatay.
Way siinaynaa. Haa. Asuu guriga kasoo galaya muu jeedaa isridii iyadoo meesha soo marayso.
Kaarta kale oo degaynaa.
Waa mucjise maxay tahay?
Saliid xaggaas ma ugu shubay.
Ayad ma jijinaynaa?
Haa.
Lugtan ka jibinaa?
Ka jibin. Wallaahi bilaa wax kale ma naagtan masiibo waayaan ku dhahay gurigan saddexdan orda nooga bixinay. Indhaheeda waa qayaashay saddexdan orda guri nooga bixinay aan ka hor tagno.
Aan si amaa ku dirnaa.
Asaga se ugu dirayna ma yeelaa uu daacsan yahay suuqa dul dhereeraa ma ujeedid marka waxay ku akhrisee.
Hadduu bilaa waa run bilayabe. Maqla sixilay.
Usac. Baantan ma adkeysan kari wallahi bila ma adkeysan kari naagtan aan isla tunno.
Iga da'da jigaa.
Dharka ka badata waa nagu soo igu soo
Meel labadan isku daraan maxaa kaa qaldan adi? Maxay noo sheegay anaga?
Ani kaligay igu halay, ani kaligay ka adag be.
Ani
Ani kaligay ka adag be.
Ani ma bari inay gacan waxdayna u qaadno. Aniga ama saliida u shubaynaa ama iyada jijibinaynaa ama
Hal naaga anaga fikirkaa dhan naga keenaysa ka waran. Hal naag bis ah fikirkaa dhan naga keenayso.
Wallahi mucjiso waa tan musiibo waa intee laga keenay? Ya. Walaalkay magaalada suu u joogo wax intoo musiibada mu noo keenay.
Naagtan magaalada ilaahay kasoo dhigtay aamusnaanay kusoo gubtay.
Mise walaalkeen oo miskiin oo iska shaqaysto adduunba kala ogin ee madaxa dulq la soo gashay.
Muxuu ahaa ninku wadane?
Maxaa ka aqaan Axmedow walaalkiis?
Casho ilaa maanta VAB meeshaan looga dhigay. Haababa.
Aniga
waxaa kaasi daranba.
Horta laa ilaaha.
Marka hal qanda dhibic
Jiimi hal ani hal abooba u buuxis kan u buuxisay ayadana meeqa u yaqaan.
Anaga baruurtaada ii saarta baaqtan baruur ii saarta.
Sun haddaa ugu darin beenaan ku sheeg. Hal hilib xitaa ma isar hal baradho xitaa ma
Ani waa aamusan ninkii ka cabsada maahane kula qaadada kula dhigi rabe.
Sii waay tan wallaahi.
Musiibo ma dhaafta, musiibo weyn waa tan ilaahna badbaadiyo abaa.
Dhaaf adi. Tan anaa kiis yaa madaxa u gelinaayo.
Kiis weyn usoo diyaari.
Adi ii daa. Anaga wareejisma nagu xiraysan qoftaan.
Qolkaa isku xiraynaaba albaabka.